Safiirka Soomaaliya ee dalka Zambiya, Xaawo Xasan Maxamed, ayaa waxaa kulan la qaadatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Zambiya, Jack Wamimba, kaas oo ay uga wada hadleen arrimo ku saabsan dalka Soomaaliya. Kulankan labada dhinac ayaa ku saabsan howlgalladii ka dhacay magaalada Ndola iyo arrimo ku saabsan qaxootiga Soomaaliya ee ku nool dalka Zambiya. Si gaar ah labada dhinac ayaa aada u falanqeeyey dadka Soomaaliyeed ee dhowaan ciidanka booliiska dalka Zambiya ku xirxireen magaalada Ndola, kuwaas oo siyaabo kala duwan u joogay dalkaasi Zambiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Zambiya, Jack Wamimba, ayaa dhankiisa ballanqaaday inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinkii xarigga ahaa ee Soomaalida loo geystay, kuwaas oo uu sheegay inuu aada ugu xun yahay. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta safaaradda oo maanta ama beri tegi doonaan magaalada Ndola, oo ah halka Soomaalida lagu xirxiray, si ay u sii wadaan wadahadallada la xiriira dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Ogeysiin: maanta 1da Diseembar ama 2da Diseembar ayaan waxaan soo gaaraynaa magaalada Ndola. Safarkeenaas wuxuu isugu jiraa salaan iyo isxog wareysi kadib howlgalladii ugu dambeeyey oo booliiska iyo shaqaalaha waaxda socdaalka Zambiya ka sameeyeen magaalada Ndola. Waxaan wada hadallo kala sameyneynaa dowladda Zambiya iyo hay-adaha kale oo ay khuseyso, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda socdaalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo baxaa shirarkii isdaba joogga ahaa ee aan la yeelanay madaxda hay-adaha kor ku xusan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa goor sii horeysay waxa ay walaac ka muujisay xarigga ciidanka booliiska Zambiya magaalada Ndola ugu geysteen Soomaali fara badan. Ha yeeshee safaaradda Soomaaliya ee dalkaas ay wado qorshooyin loogu hortagayo inaysan soo laaban falkaas oo kale.